Qof siyaasad ku jira oo background islaami ah lahayn, ogaada, wax weyn baa ka maqane. Markaan siyaasadda galay, waxaan ogaaday qofka waxyi fowqa sabca samaawaad ka yimid ku xidhan iyo qofka cilmiga ardiga uun ninkan Professor Hebel iyo intay u sheegeen un ay u tahay. Yani hadda waxaan markaa shirarka isugu nimaadno, nin la yidhaha lecture jeedi aan background diini ah lahayn, wuxuu dhihi sida uu sheegay Dr. John Chan Chu, waxbuu soo daliishay, daliil buu rabaa inuu keeno, nin isaga lamiduu xujo ka dhiganayaa. Adiguna maxaa dhihi? Qaala Allahu tacaala wa qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Hadda soo mogin siyaasadda waa la iskaga soo boodaaye. Nels haddaad hadda Facebooka wax ku qorqorto, BBC dana aad u dhadhegaysato, siyaasi baad iska tahay. Marka u dambaysana ama waddan Carbeed baad tegoo shilima ka soo qaadan, ama qabiiladiinaaba ku abaabuli, waaba kasuudba soo xidhoo subaxa dambe waaba madaxweyne ama waa wax weyn. Labadaas haddaad aragti fiican ka haysato, siyaasi waad noqon kartaa. Laakiin haddii labadaba isaga kaa qasan tahay, siyaasi maxaa u taqaanaa? Dee ninka qabiilkooda soo abaabulo ee 4.5 hela ee la keena anu siyaasi u aqaanaa, soo ma? Waxaan siyaasi u aqaanaa ninka intuu Carabaha tagay yidhahda Soomaaliya aan qabsanaya, lacag isi oo lasoo siiyo. Waxaan siyaasi u aqaanaa nin gangster ahoo maxaa warlords ahoo intuu qori qaatay. Hadda Soomaalida waxay ku dhihi, mataqaanaa, hebel waa siyaasi gogo'ay. Markaad raadisa waxaad ogaani waxay ku qiimeynayaan inay tahay mu'aamaraadka jallaafatada siduu u dhigo. Waxaan la yaabay dhallinyaroy, caawa haddaad xanuunsato nimaan dhakhtar ahayn u tegi maysid oo professional ahayn. Haddaad rabto guri inaad dhisato, nimaan injineer ahayn oo shahaado u haysan u tegi maysid. Siyaasaddan maxaa dhacay horta? Jinne nin walba iska dabaalanayo ee caawa adoo intay kugu soo dhacday berri subaxaad siyaasi noqonayso. Hadda ogow, injineerkan hadduu wax burburo, gurigan iyo inta degan basaa burburaysa. Dhakhtarkan hadduu qof dilo, keligaa ama shan qof ama 10 qof buu dilayaa. Laakiin siyaasigu ma taqaanaa, 30 milyan oo Soomaali ah buu hal maalin kurka ka goynayaa. Waxaana lagu leeyahay, qoys ma haysataa? Haa, go ahead. لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh noo sahlay kulankan. Kadibna waxaa mahad iska leh walaalaha maamulka hawshan noo qabanqaabiyey, Jaamac Center iyo Peace Agency, sooma Agent. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta, waxaan ugu talagalay waxa weeyaan wax u baahan mustaqbalka inaan ka qabsano seminaaro. Marka waxaan rabaa inaan sheego canaawiinta loo baahan yahay in laga hadlo. Waqtigaan hadda haysanaa ma gaari karno. Taqriiban waxaan dhihi karaa waxaan kusoo ururiyey 4-tii sane ee kuliyadda siyaasadda wixii lagu dhigan jiray oo cilmiga ahaa iyo waxyaabaan anugu ku daray oon is waa wax wadani oon inagu leenahay. Marka waxaad meesha ku arki doontaan wuxuu noqon doonaa inaan idiin sheego waxaasaan u baahannahay inaan ka hadalo, waqtigeedana iyo seminaarkeeda la gaadho. Waxaan ugu magac daray Political Training Manual. Waxa weeye daliilka ama hagaha siyaasadeed ee qofka hagi kara yaa titleka la yidhaahdaa. Waa markaan si kale u dhaho, xisbi baan madax u ahay siyaasi ah. Marka waa traininada aan siino xisbiga iyo xubnihiisa ooy tahay qof kastoo xisbiga soo gala inuu qaato. Xisbiyadu waxa weeye sida askarta oo kale, waa la dallacaa. Maxaa lagu dallacaa? Inta seminaari uu qaatay. Waa afar chapter ama parts, 2 sana lagu qaataa afartaa parts. Sanadkiiba laba jeer baan seminaar bixinaa. Qofku markuu hal seminaar qaato, darajuu soo gaari laleeyahay, darajadaasuu xilkaasuu xisbiga ka qaban karaa. Haddana seminaarka labaad markuu qaato, waxaa laleeyahay siduun adu corneyl iyo general, soo ma garanaysa, loo dallici jiray. Marka waa cashir noocaas oo dheer, laakiin waxaan rabaa inaan dhallinyarada u iftiimiyo ahmiyadda loo qabo howlahan oo kale. Hadda soo mogin siyaasadda waa la iskaga soo boodaaye. Nels haddaad hadda Facebooka wax ku qorqorto, BBC dana aad u dhadhegaysato, siyaasi baad iska tahay. Marka u dambaysana ama waddan Carbeed baad tegoo shilima ka soo qaadan, ama qabiiladiinaaba ku abaabuli, waaba kasuudba soo xidhoo subaxa dambe waa madaxweyne ama waa wax weyn. Intaanan gelin, waxaan rabaa dhalinyaro, aniga shakhsiyadeyda Ibraahim Maxamed Xuseen, Mombasaan uga baxay maxaa la yidhaha Kisauni dugsiga sare, kadib jaamacadda Madiina, kuliyat alqur'aan baan ahaa. Markaan dhaho dadka kuliyat alqur'aan iyo kuliyata siyaasa aan ahay, waa ila yaabaan waqti. Marka kadibna master oo shareeca aan qaatay, kadibna master oo political science hadda ii dambaysan Malaysia ka qaatay. Marka waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah qof siyaasad ku jira oo background islaami ah lahayn, ogaada, wax weyn baa ka maqane. Markaan siyaasadda galay, waxaan ogaaday qofka waxyi fowqa sabca samaawaad ka yimid ku xidhan iyo qofka cilmiga ardiga uun ninkan Professor Hebel iyo intay u sheegeen un ay u tahay. Yani hadda waxaan markaa shirarka isugu nimaadno, nin la yidhaha lecture jeedi aan background diini ah lahayn, Wuxuu dhihi sida uu sheegay Dr. John Chan Chu, waxbuu soo daliishay, daliil buu rabaa inuu keeno, nin isaga lamiduu xujo ka dhiganayaa. Adiguna maxaa dhihi? Qaala Allahu tacaala wa qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Marka horta waxaan rabaa inaan baraarujiyo dhallinyaradeenii waxaa lagu beeray dareen ah siyaasadda iyo diintu in ay kala baxsan yihiin. Laba, siyaasadda lafteeda waxba laga dhigayba wax diinta ka yara baxsan oo khariban. Oo yani hadda rag baa waxay ku dhahaan, "Berigii aad wadaadka ahaan jirtay." Waxaan ku dhahaa, hadda un baan wadaadahay, berigi hore wadaad ma ahayn. Waxaa la wadaadnimadii hore tu waxay ahayd laynoo soo design gareeyey oo meelihii aan wax ka soo baranay noo soo design gareeyeen. Tu hadda dacwadii ka hadlaysa oo biyihii ka hadlaysa oo caafimaadkii ka hadlaysa oo waxbarashadii ka hadlaysa oo wadadii ka hadlaysa oo amnigii ka hadlaysa, tawxiidkiina ka hadlaysa, fiqigiina ka hadlaysa, taasaa wadaadnimaa. Laakiin hadda idinku shuyuukhda aad taqaanaan, weli sheekh amni ka hadlahaya ma aragteen? Weli sheekh ma aragteen ka hadlahaya caafimaadkii iyo duruufaha jira? Weli sheekh ma aragteen daacuun baa dilaacay laho irbado wato dadka duraya? Weli ma aragteen sheekh abaara dhace? Sheekh waa mixraabka masjidka, intaa hadduu ka baxo diintii wuu ka baydhay. Sidaa darteed anigu waxaan rabaa inaan noqdo kuliyat alqur'aan iyo kuliyat siyaasa inaan kulmiyo. Qodobkan hadalkayga ku furanaya waxa weeyaan qodob idin khuseeyaan hadalkayga ku furanaya, qiso saddex nin oo xamaaliina dhex martay. Weligiin ma maqashay saddex nin oo xamaaliina? Xamaalku soo ka mid dhabarka alaabta ku qaada. Waddan waxaa jiri jiray Andalus la dhihi jiray, haddana Spain loo yaqaano, oo 800 sano muslimiintu ay maamulayeen, kadibna hadda muslimiintu ka soo dabar go'een. Marka dawla ka jiri jirtay islaam oo xadaara ka jirtay, oo saddex nin oo xamaaliin ahaa oo 40 jiro ku gaadhay oo suuqa intay tagaan alaabta dadka u xamaala, iyo habeenkii iyagoo daalan oo sii seexanaya, waa iska abulo, guri bay seexdaan, xaas male, waxba male, waa xamaaliin. Iyo wuxuu yidhi, "Waraa toosa toosa, haddaan madaxweyne noqdo maxaa iga dalbaysaan?" Waa xamaal 40 jir ah oon weligii qalin waraaqna isa saarin. Kaas waxay dhahan, nin dhegeysa, naga seexo. War horta aamuso, haddaan madaxweyne noqdo wax iga dalba. Midda wuxuu yidhi, "Wallahi xataa shakluka ma huwa shaklu madaxweyne," buu yidhi, foolxumidaada haddii la fiiriyo kulahayo. Ada kaftan dheer kadib mid baa wuxuu nin dhegeyso, haddaad madaxweyne noqoto, guri qasri ah, gabar qurux badan, intaasoo faras, intaasoo beerood, wax badan buu sheegtay. Fa huwa laka, buu waan kuu qoray. Kii kale yidhi, haye adigana nin madaxweyne noqon maysa, laakiin dad madaxweyne noqotay buu, intaad dameer isaarto ood gadaal gadaal ii sii jeediso ood suuqa igu wareejiso oo tidhaahdo waa tuug, waa xaaraami, waa kan, jeelka igu ilow buu. Fa huwa laka buu, isna buu u qoray. Subaxii station booliiska ugu dhowaa buu aaday. Dhalinyaro, si fiican qisada ugu dhageysta. Waa xamaal, waa 40 jir, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, wuxuuna go'aansaday madaxweyne inuu noqdo. Station booliiskii ugu dhowaa ee magaalada buu tegey. War maxaa rabtaa? Booliis baan qoranayaa. Waa nin dee xamaal oo murqa adag, ma ogtahay, horaa laga qoray. 10 sano markuu joogay wuxuu noqday caasimadda Qurduba, magaala madaxdii markaas Kurtuba hadda loo yaqaano, isla magaceeba haddaba wadataa Qurduba. Booliiskii ninkii u sarreeyey buu noqday magaaladii caasimadda si u dallacayay, ilaan waa nin dhisan moogta. Marka boqorkii baa dhintay isagoo ah ninka booliista u weyn. Berigaana dee muslimiintu meelaha taariikhdoodu ay ka kharib, meelaha taariikhdeedu ay ka madowdahay ka mid tahay. Wiil yaroo 5 jir uu ka tegey oon waxba xukumi karin, waa in wiilkan loo dardaarmo. Waxaa la yidhi wiilkan dee intuu ka soo koraya yaa waddanka gacanta ku hayni? Waxaa la yidhi taliyaha booliista iyo qaadiga, labadaas wiilka magaciisa waxaa ku saxiixaan. Saaxiibkan de waa xariif, qaadigii iyo wiilkii wax dhan intuu khaarijiyey uu la baxay Amiir almu'miniin Alxaajib Almansuur. Manaabirtiiba isagaa looga duceeyey, wiilkii iyo qaadigii wuxuu dhan qashinka ku daray, waa askari. Waxaa la yidhi Alxaajib Almansuur intuu Andalus joogay meesha uu gaadhsiiyey dhulkeedii cid hortii gaadhsiisayna ma jirin, cid gadaashii gaadhsiisayna ma jirin. Ninkii xamaalka ahaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo baarlamaankii iyo madaxdii dhex fadhiya unbaa waxaa ku soo dhacay labadii nin dee show 20 sano kadib. Markaa war guriga adreeskaala taga oo laba nin oo odayaala bal ka soo raadiya. Askartii labadii oo intay laguhu kala godgoteen duqey ah yaa la soo kaxeeyey. Meeshii baa la keenay uu fadhiyey iyo golihii dee madaxdii oo dhan fadhiday yaa la soo geliyey labadoodii. Haye, habeenkan waxaan isnidhi sheega buu yidhi. Kii dee isagu nicmada loo qoray horu ka aqriyay, fa huwa laka buu, jeeg ha loo saxiixo. Kii kale yidhi hadal, markaasuu yidhi, yaa amiir almu'miniin laa tufadixnii, yaa akhi buu yidhi, ha ifadeexaynina, iga daa, wallaahi buu yidhi waad sheegi. Saasaan idhi, saasaan idhi. Markuu dhammeeyey buu yidhi, fa huwa laka, hadda dameerka hala saara buu yidhi. Haddii idinku waxaad haysaan waa la dulmiyey moogta. Erey cajiib uu daba dhigay marka, liyaclama ana Allaha calaa kulli shayin qadiir buu yidhi. Iimaankiisuba sax ma ahayn, jeelku hadda ku saxmi doonaa buu yidhi. Wuxuu rumaysnaa buu yidhi Ilaahay inuuna qaadirba ahayn oo uunan qof ebera una wax ka dhigi karin. Maxaan tusaalaha idinku soo qaatay? Idinka hadda maxaa rumaysantihiin?
Wallahi anu dhalinyaraan oo haddaan qalin jabiyeyo, meel $300 aan ku shaqeeyana waan raaraadsanayaa. Adeeru, shahaadadan qaado, bal meel igeeyo. Mise waxaasaad u fakaraysaan moogta? Markaan runta idiin sheegno, qaranjabkii Soomaaliya qofkii baa la jabay. Generationkii waxaa tihiin qaranjabkii ku dhashay. Hankiina u sarreeya waxaa weeyaan jaamacad ma la dhammayn karaa, shaqana ma la heli karaa? Annagu ogow, anagoo aan waxaan nahay jirin baa waxaana laga dhaadhiciyey markaan da'diina ahayn Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed alaab baanu kala wadi jirnay, qar iska tuur baaban ahaynba. Hankayaga haddii la yidhahda shaqe iyo guur iyo wax macno noo samaynaysa ma jirto. Idinku laakiin generationka waxaa tihiin ku dhashay. Hadda waxaan la yaabaa markay dhahaan dhalinyarada chance lama siinayo, shaqo lama siinayo. War from primary ilaa jaamacadda lagaa soo bixinayay, wuxuu ku leeyahay haddana shaqaha la isiiyo. Waa mafcuulu bihi, waa subject. War maxaa idinku dhacay? Jaamacad markii lagaa soo bixiyey, adu waddanka maxaad soo kordhisay? Markaasuu haddana ku leeyahay aabbahay maa shaqo isiisid, oo aabbaha intaasu ku soo korinay. Marka hadalkaa waxaan ugu bilowday jamaacat alkhayr, hanka sare, wax walbaba han sare yeelo. Xumaanta ma aha, laakiin wanaagga han sare, wax sare un wax ku deeqo. Markaan soo noqono topicgeeni waxaa weeye horta siyaasa maxaa la yidhaahdaa? Su-aasha marka laga jawaabo un baan siyaasa ka wada hadli karnaa, soo ma ah? Laba qeexinood baan halkan gelin doonaa, waana labada ay ku wareegaysa siyaasad. Waxaa la yidhaah siyaasa oo cilmigii ah iyo siyaasi oo qofka siyaasadda ku dhaqmayay ah. Labadaas qodob buu waxa dhan ee fanigani ku wareegaa. Labadaas haddaad aragti fiican ka haysato, siyaasi waad noqon kartaa. Laakiin haddii labadaba isaga kaa qasan tahay, siyaasi maxaa u taqaanaa? Dee ninka qabiilkooda soo abaabulo ee 4.5 hela ee la keena anu siyaasi u aqaanaa, soo ma? Waxaan siyaasi u aqaanaa ninka intuu Carabaha tagay yidhahda Soomaaliya aan qabsanaya, lacag isi oo lasoo siiyo. Waxaan siyaasi u aqaanaa nin gangster ahoo maxaa warlords oo intuu qori qaatay. Hadda Soomaalida waxay ku dhihi ma taqaannaa, hebel waa siyaasi gogo'ay. Markaad raadisa waxaad ogaani waxay ku qiimeynayaan inay tahay mu'aamaraadka jallaafatada siduu u dhigo. Waxaan raadiyey Soomaalida siyaasaddu meesha ka kharibantay waa Talyaanigii. Ogaada, meeluhu Ingiriisku guumaystay khiyaano waaweyn buu leeyahay Ingiriisku, laakiin habkan qashinkaa Soomaalidan arag ee beenta, isdaba wareega, laaluushka, culturekaas waa dhaqanka Talyaaniga, waa maafiyadii Soomaalida. Marka hadda ninka tooska ah waxay ku dhihi kaa waa nacas weeye, kaa siyaasi ma ah. Laakiin ninka muraawiqa ahee been dadka lagu hayso ku dhufta waxaa lagu leeyahay waa siyaasi. Marka waxaan rabaa inaan dhaho siyaasi iyo inaan baranno siyaasad waa labada shay ee la rabo inaan fahanno markaan baabkan gelayno. Qaybtan introductionka ama hordhaca ah waa chapterka koobaad. Kulligii soo wada dhig si aad u wada aragtaan. Chapterka koobaad waxaa ka baxa ama maxaa partigan koobaad waxaa ka baxa chapter 1 oo political training. Tababar siyaasadeed baan qaadan marka aad leedahay, maxaa loola jeedaa? Ilan tababar walba macnuu leeyahay. Tababar siyaasadeed baan qaadanaya waxaa weeye tababar ka hadlahaya qofka siyaasiga ah iyo cilmiga siyaasadda. Waxaan intaa ahayn haddii laguu dhigo oo siyaasa weeye lagu dhahdo, waxba kama jiro. Targetka dhan ee political training waxaa weeye laba shay in lagu baro: siyaasi maxaa la yidhaahdaa, siyaasase maxay tahay? Qodobka labaad waxaa weeye inaan qeexno siyaasa maxaa la yidhaahdaa. Siyaasa markii lasoo ururiyo waxay dhahaan midna waa hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay, midna waa qeexisteeda. Horta kelmaddan political asalkeedu waa Greek bay ka timid, magaalo wax u dhigma weeye dhahaan ama madiina. Laakiin marka hadda macnaha loo yaqaano aan u nimaadno, waxa weeyaan sidee basharka loo maamulaa. Hadalka dheer la warwareejiye iska dhaaf, intaa un qabso. Siyaasa macnaheedu waxaa weeye halkan see loo maamulaa. Wax la maamulana waxaa ugu dhib badan maskax. Xayawaanka maxaa sahlay in la maamulo? Maskaxdiisu waa maskax ebera. Maskaxdaadan Ilaahay wuxuu geliyay, Sheekh Mustafaan mar dhegaysanayay, wuxuu yidhi maskaxdeenna shabaga ay ka samaysan tahay haddii la fidiyo magaalada Nairobi way gaari kartaa. Maskaxdaada inta shabag iyo inta isdhaaf iyo inta ilaysa isdaba maraysa, haddii sida wax la taaban kara intii laga dhigay la kala jiido, magaalo dhan bay noqon kartaa buuri. Maskaxda intaa la eg oo 5 milyana ama 10 milyana ama 60 milyana ama 100 milyana see loo maamulaa wey. Waxaan la yaabay dhallinyaroy, caawa haddaad xanuunsato nimaan dhakhtar ahayn u tegi maysid oo professional ahayn. Haddaad rabto guri inaad dhisato, nimaan injineer ahayn oo shahaado u haysan u tegi maysid. Siyaasaddan maxaa dhacay horta? Jinne nin walba iska dabaalanayo ee caawa adoo intay kugu soo dhacday berri subaxaad siyaasi noqonayso. Hadda ogow, injineerkan hadduu wax burburo, gurigan iyo inta degan basaa burburaysa. Dhakhtarkan hadduu qof dilo, keligaa ama shan qof ama 10 qof buu dilayaa. Laakiin siyaasigu ma taqaanaa 30 milyan oo Soomaali ah buu hal maalin kurka ka goynayaa. Waxaana lagu leeyahay Qoys ma haysataa? Haa, go ahead. Lacag ma haysataa? Haa, go ahead. War ma dadkeennii iyo dalkeennii baa saa rakhiis u ah oo dhakhtarkii injineerkiina aan dhahayno haddaadan shahaado u soo qaadin kaa dhegaysan mayno? Siyaasaddiina waxaan leenahay BBC da intaad dhegaysatay iyo Facebooka. Marka siyaasaddu maxaan leenahay? Waa hawl lagu hago basharka. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Maslaxada dalka iyo dadka. Intaasi gaalada iyagu ku ekeysiiyaan, laakiin inagu muslimiin maxaan dhahaynaa? Maslaxada adduunyo iyo maslaxada aakhiraba bulshada in lagu hago. Uguma jirto dhalinyarada, waa jiraan rag kuliyad siyaasa dhigtaa laga yaabaa. Marka laydin qeexayo laydinma yidhaahdo ujeedada laga leeyahay siyaasaddu waa maslaxada bulshada adduunyo iyo aakhiro, lama yidhaah. Aakhira uguma jirto iyaga, innaga way inoogu jirtaa. Diinta islaamku maxay usoo degtay? Yaa yaqaana dhalinyaro? Diinta islaamku waxay ilaalisaa jira, maxay usoo degtay? Ii sug adiga marka aduu ninkii qur-aanka aqrinaya soo matid. Waxaan rabaa tiiba ingiliisiya dhalinyarada awe si waa aha.
Waxay masaalix shan ilaalisaa.
Tamaam, iidaa marka ninkaa masaalix shan uu yidhi. Haye, yaa kale? Tamaam, ka ninkaa wuxuu yidhi habka taranka yay diintu ilaalisaa. Haye, yaa kale? Waad garanaysaan labadiina, waan ogaya. Halkaa igu joojiya, rag baan rabaa in la wada sheergareeyo. Ninkaa wuxuu yidhi diintu waxay usoo degtay inay taranka ilaaliso, waa hal qodob. Caqliga inay ilaaliso. Haye.
Inay bini aadam xoreyso.
Inay
Inay bini aadamka addoommada kale ka xoreyso.
Inay Ilaahay keligii addoon uga dhigto, waa diin, xifdi diin, sax waa. Haye. Xoolaha. Aha. Ka shanaad maxaa weeye? Ya cirdiga. Aha. Akhlaaqda. Aha. Ya amniga. Waa intaad sheegteen weeye: xifdi diini waalcaqli waalmaali waalanfus, nafti iyo walcird. Shantaa shay bayba siyaasadduna ka shaqaysaa. Sidaa darteed baan waxaan idin dhihi karaa kul qof kaste oo diinta islaamka yaqaana siyaasadda wuu yaqaanaa bas, laakiin in lagu baraarujiyo u baahan yahay. Way kala daadaadsan tahay. Aayadda qayb baa lagu sheegay, xadiidkan qayb baa lagu sheegay. Ninkii kuu sheegay maskax siyaasadeed kuuguma sheegin, wuxuu kuugu sheegay maskax cibaado un keli ah. Laakiin hadduu kuugu hadda culimadeena diinta inoo akhriday, shay kasta oo ay sheegaan wuxuu leeyahay weji dunyawi ah iyo weji ukhrawi ah. Innaga wejiga ukhrawiga maa inta badan lainoo turjuma. Hadda salaadan tukanaa soo maa? Salaadda maxaa lagugu sheegay? Soo aakhire ajri bas in laga helo laguguma sheegin. Weji adduunya meelay ka leedahay ma garanaysaa? Haye.
Midnimada ku jirta.
Midnimada iyo kala dambaynta. Fiiri, hal wiiloo yar baynu hor istaagi, kulliga waan ku dabafaylaynaa, waa maslaxa adduunyo. Exerciseka la samaynayo, duqeyda gaalada ahee 60, 80 jirada iyo duqeydeenna lowyahoodu way laabmaan. Intuu foorarsadu is soo celin karaa. Ninka gaalkii hadduu isku dayo inuu sujuudo, halkaasu dhulka ku dhufani, isma maamuli karo, lowyihiisuna maba laamaanba. Waxaan marka ka wadaa diinta islaamku waa siyaasa. Marka masaalixda ay ilaalinayso waa shanta aan idiin sheegay. Siyaasadduna siyaaso kaste oon maslaxadaa shantaa ilaalinayna siyaasa lama yidhaaho dhalinyaro, waa warlords, waa xoog, waa shaydaannimo. Qodobka kale waxa weeyaan man huwa siyaasi? Ka ugu daran waa ka marka siyaasadii misla fahnay tacriifkeedii, tamaam, hadafka laga leeyahayna waan fahnay. Ha waxaa nama inaga maqan culuuma siyaasa. Waa saddex shay oo isla socda: siyaasad, cilmiga siyaasadda, ujeeddada laga leeyahay siyaasiga. Waa hal guruubood qeexid la isla yidhaahdo. Culuumta siyaasaddu maxay tahay? Waxa weeyaan qawaaniin ama qawaacid lagu soo dhaqmay caalamka oo taariikho badan isa soo dulfuushanayd oo la isla qaatay inay culuumtani tahay culuumta basharka lagu maamuli karo. Waanan arki doonaa qaybo kala duwan iyadoo international relationship ah, iyadoo administration, 100 qaybood bay noqon doontaa, laakiin waa culuum la qoray oo tajribada dheer nabiyullaahi Aadam ilaa maanta la isla qaatay inay tahay culuumta basharka lagu maamuli karo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa culuumta siyaasadda ama political science. Tamaam. Waxaan u imaanaynaa siyaasiyaa la yidhahdaa. Haye, ku soo dhawaada. Gabdhaha maxaa dhawaada aamusteen? Siyaasi maxaa la yidhahdaa? Ninkee siyaasi noqon kara? Haha, ya kuma maqlo. Kor igu qaada adeer. Ninka diinta bartay. Waxaan sheegnay nin kastoo diinta yaqaanaa waa siyaasi, laakiin wixii hadda cilmi buu noqday, wixii hadda cilmi buu noqday.
Marka waa hadda fiiri, diinta islaamku soo diin islaam si guud soo maaha. Hadda usuul fiqi baa jiray ogow, oo fiqi baa jiray ogow gooni loogu takhasusaa, oo xadiid baa jiray ogow gooni loogu takhasusaa, oo tafsiir baa jiray oo gooni loogu takhasusaa, oo naxw sidii oo kale u noqday hadda cilmigani. Qofka marka aan dhihi karna waa siyaasi, inagoo muslimiin wada ah, oo waa professional aan dhihi karna, waa qofkee?
Waa qofka aqoontiisa adduun iyo midka aakharo ku hagaajin kara nolosha bini aadam.
Bani aadamka, tamaam. Aad iyo aad u waxaan tahay haye. Maadaama ujeeddadii lalahaaba ay ahayd nolosha adduunyada iyo ta aakhire in bulshada lagu hago, ninka intaas garanaya weeye. Looga daba hadli maayo ninkaa qeexistiisa, waxaad moodaa inuu buug ka soo akhriyay, laakiin waxaad fahantay hadafka. Fiiri, cilmiga faa'iidadiisu wakaas. Haddii dabageliska lagu siiyo, adaa dejin kara marka dambe qaanuunkii waxa u adeegaya. Siyaasi haddaad maqasho, waa ninka intaa qaban kara maslaxada ummadda ee adduunyo iyo teeda aakhiraba qorshihii lagu hagi lahaa qofka garanaya wey. Waxaan annaga, maadaama backgroundkanagu cilmi sharci ay yahay, waxaan u dejinaa habka darsiga loo bixiyo habkii islaamiga ahaa. Arkaan salaad marka la bari jiray maxaa la yihi? Arkaanul islaam iyo shuruud, soo maa? Shuruud buu leeyahay ninkaasi. Ninka intaa garanayaay iskama samaysmi karo, shuruud buu leeyahay. Taa idin weydiin maayo, waa wax cilmi ah. Shuruuddaasaan marka rabaa inaan idiin sheego. Maxaan horta isla qaadanay qofkuu yahay. Hadduunan qofkaasi maslaxa adduunyo mid aakhira unan ummadda u keenaynin, siyaasi baa la yidhahdaa? Waa warlords, wuu kufsanayaa, wuu boobayaa. Ninkii si intaa looga helo shuruud buu leeyahay. Marka shardiga koowaad waa inuu cilmigan yaqaano. Yaa ikhwaani, macquul ma aha, saan idiin sheegay, inuu qofku cilmi uunan aqoonin uu yidhaahdo ummadda waan ku maamulaya, oo dhakhtarku irbad uunan sida dadka loogu duro uuna aqoonin inuu ku duro ma ah. Si aad hawshaa u barato, waa inaad cilmiga siyaasadda taqaano. Aqoontu darajaad ha ahaato, nin PhD buu ku qaadan, nin master buu ku qaadan, nin bachelor buu ku qaadan, nin diploma buu ku qaadan, ninba Ilahay inba wax ku fahansiiya. Laakiin waxaan hadda meeshan ku arki doonno intooda badan waa inuu yaqaano. Tamaam. Idan cilmi siyaasa nimaan aqoonin, hadduu bahasha iska leedo fuulo oo ku idhaahdo isharax, reerkayga isoo rashaxay, ninkan siyaasi meehe, waa xariif xoogsada ah, wuxuu sameeyana ummaddu burburinayaa. Walihaada santarka waxaan ka codsan lahaa dhallinyarada, marka aad siyaasadda ku baraarujinaysaan, in loo sheego shuruudaha siyaasadda. Hadda dhalinyarada waxay ku dhihi moogta odayaashii baa naqastay, waa inaan iska qabanno, xamaaskaasay ku soconayaan. Adi qudhaada wax iska qabanaya, aaliyaadkii la imow, wixii aad isticmaali lahayd la imow oo cilmiga ah. Kow, marka waa inuu cilmi leeyahay oo cilmi siyaasa ah oo uu cashir u qaato, waqti geliye. Number laba, waa inuu yahay qof, waa inuu cilmigan garanayo, cilmiga siyaasadda.